Laascaanood ka bilaabatay. Holacaa arkaysaan waa hubkii Daraawiishta wax badan.
Waxa uu caaway dagaal kharaar ka taagan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi ayaana waxaa la sheegay inay isku fara saareen ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan in ciidankaasi Somaliland ay iskaga baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ciidamadaasi ay markaasi yihiin ciidamo is-abaabulay oo u dhashay beesha degta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa markaasi dadyow ku sugan magaaladaasi Laascaanood ay baraha bulshada ay kusoo qorayaan qoraallo, kuwaasi ay ku muujinayaan in Laascaanood caawa ay u tahay habeen madow oo xasuuq uu ku socdo, sida hadallada ay u dhigayaan. Waxay gashay Laascaanood caaway habeenkii ugu adkaa, waxaana markaasi socdo dagaallo aanan waxba la isku reeban, sida markaasi la sheegayo. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in inta badan magaalada laga saaray ciidankii Somaliland kadib dagaal culus oo caaway ka dhacay halkaasi. Goobjoogayaal ayaana arrimahaasi xaqiijinaya. Laascaanood guriga Dahabshiil ama shirkadda Dahabshiil ee markaasi ku yaala inta u dhexeyso goolada iyo sidoo kale aragada shuhaadada ama Alaska ayay markaasi la sheegay inay saaran yihiin amaba ay saarnaayeen ciidanka Somaliland ee SNM-ta oo ay markaasi tooganayeen shacabka iyo cid weliba oo iska caabin isku daydo. Gurigan ayaa waxay markaasi ka dhiganayeen amaba uu ka dhegsan yahay calanka buluugga ah, waxaana markaasi iskale, sida la sheegay, ee shaqsi markaasi ka tirsan ciidanka is-abaabulay ee magaalada Laascaanood oo amar ku bixiyey in markaasi la isku dumiyo ee dabaqaasi ay saaran yihiin ciidanka Somaliland. Hub culus ayaa markaasi laga maqlayaa gudaha magaalada Laascaanood, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood. Dagaal toos ah ayaana dhex maraya ciidanka Somaliland iyo ciidanka is-abaabulay. Fiidnimadii ciidanka Somaliland ayaa toogtay qof shacab ah, kaasi oo la sheegay inuu ilaalo u ahaa mid ka mid ah shacabka ee deegaan ahaan ama beesha degto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayay hadalhayn badan ka dhalatay, waxaana markaasi loogu baaqay shaqsiga ilaalada u ahaa shaqsigaasi in uu markaasi dabcan wax ka qabto arrintaasi, sidoo kalena u hiiliyo walaalkii. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu markaasi shalay sheegay in dadkii dhintay ee ku dhintay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kuna dhintay xabadihii noolnoolaa ay ridayeen ciidanka Somaliland ay markaasi ahaayeen kuwo si kadis ah u dhintay oo bartilmaameedsiga ciidanka Somaliland uunan ahayn amaba uu markaasi qorshuhu ahayn mid lagu beegsanayay shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa markaasi dadyow kala duwan oo aragti ka dhiibanayay xaaladda halka ay mareyso ay sheegayaan in markaasi dabcan ee Laascaanood iyo sidoo kale dadkeeduba ay taasi muujinayso in ay midoobeen. Dhanka kale, warar kale oo iyagana madax bannaan hase yeeshee aanan xaqiijin karin ayaa waxay sheegayaan in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga soo sheegayo in ciidanka Somaliland laga dilay 10 markaasi ciidan oo dabcan la sheegay in dhaawacoodu inta uu yahay aanan la xaqiijin karin. Waxaa markaasi la sheegayaa in xogo badan oo arrintani ku saabsan ay dib kasoo bixi doonaan, laakiin haatan xaaladda kaliya ee la ogyahay ay tahay in halkaasi uu dagaal ka dhacay, sidoo kalena goobjoogayaal ay xaqiijiyeen in ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa ay gebi ahaanba iskaga markaasi baxeen, halka kuwa ee hadda joogana ay markaasi ku howlan yihiin siday iskaga bixi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddadii dibadbaxyadu amaba markaasi ay socdeen banaanbaxyada rabshadaha watay, tiro kor u dhaafaysa 20 qof ayaa ku dhintay, kuwaasoo iskugu jiray dhalinyar, odayaal, haween iyo sidoo kale caruur. Waxaana markaasi ka mid ahaa mid ka mid ah culimadii magaalada Laascaanood caanka ka ahayd ee aadka looga yaqaanay, Allaha u naxariistay, oo markaasi lagu magacaabay Sheekh Calin. Ilaa iyo haddana waxa lagu dilay aanan la aqoon, laakiin la ogyahay in ciidanka Somaliland ay dileen, uuna ka mid ahaa shakhsiyaad dhalinyar u badnaa oo markaasi ciidanku ay dileen intii dagaalada ay socdeen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxaa markaasi dabcan arrintani ka hadlay, waxa uuna sheegay in xiisadda halkaasi ka taagan ay tahay mid u taalla Somaliland. Waxa uu sheegay in tirada halkaasi lagu dilay laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii ilaa iyo maanta ay tahay tiro gaarayso ilaa iyo 40 qof, ee dadkii markaasi dilalka geystayna lasoo qabtay oo gacanta lagu dhigay. Qaarkood waa la xukumay, halka kuwa qaarna uu sheegay in baaris lagu sameeyay. Hase yeeshee dadka halkaasi ku nool ayaa waxay markaasi dabcan qabaan in arrinta uu sheegayo Muuse Biixi Cabdi ay tahay arrin aanan waxba ka jirin, sabab la xiriirta in dibadbaxyadani ka hor dadyow lagu dilay halkaasi, wax tallaabo oo la qaaday cid loo soo xirana aysan jirin, xitaa ka hadalka Somaliland ee arrintani ay aada u yareyd. Hase yeeshee waxaa war arrintani khilaafsan horey u sheegay xildhibaanada federaalka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ku matalo ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwa uu sheegay in muddo 15 sano ah oo Laascaanood iyo gobolka Soolba dadkiisa ay u taagnaayeen sidii Soomaali loo mideyn lahaa, halkaasi lagu diray tiro dad ah oo markaasi gaarayo ilaa iyo 150 qof. Waxay iskugu jireen inta badan ay ahaayeen dadka indheer garadka ah amaba markaasi ay ku tashtaan bulshada halkaasi ku nool, waxayna arrintaasi ku tilmaameen inay tahay midda lagu dabar jaraya indhahana looga ridayo dadka ku nool gobolka Sool iyo sidoo kale ee Sanaag iyo Cayn. Inkastoo inta badan dhibaatooyinkan ay ka dhacayeen magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool, oo markaasi aanan la ogeyn ilaa iyo hadda halka markaasi ay ka tirsan yihiin, laakiin dadka halkaasi ku nool oo muddada maalmaha dibadbaxa rabshadaha wata sameynayay waxay sheegeen in midna ayna markaasi iyagu ka tirsanayn, haddii Somaliland ay tahay iyo haddii Puntland ay tahay. Waxa kaliya ay ka shaqeynayaan ay tahay midnimo Soomaali, haddii la waayana iyagu maamul goboleedkooda ay sameysan doonaan. Ugu yaraan muddo markaasi hadda ee dabcan ku dhow 10 iyo dhowr beri, haddii aynan ahayn 13 beri, ayay markaasi xaalka magaalada Laascaanood uu yahay mid qasan. Dabcan dhibaatada Laascaanood ka jirta ayaa waxaa sababay maamul aanan markaasi la isku raacsanayn oo magaalada ka arrimiyo. Sanadii 2007dii ayuu maamulka Somaliland qabsaday Laascaanood. Kooxdii fududeysay qabashada magaalada ayaa waxay markaasi la tartami weyday kooxdii hore ee Somaliland oo lasii shaqeynaysay oo maleeshiya u diyaarsan haystay. Maadaama hubka dhigista maleeshiyo la sameeyey aynan markaasi ka dhicin magaalada Laascaanood, maamulka Somaliland ayaa waxa uu si markaasi uu u maareeyo danaha labada maleeshiyaad oo kala awood batay. Ugu dambeyn, Axmed Cabdi Xaabsade oo qabashadii Laascaanood fududeeyey dib uga goostay Puntland sanadkii 2004tii, oo markaasi ahaa sanadkii maamulka labaad ee Khaatumo la dhisay. Marnaba meesha kama bixin su-aasha yaa siyaasad ahaan matala Laascaanood iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool. Somaliland waxay lugta la soo gashay gobol siyaasiyiintiisu ay markaasi ka dhex socdaan loolan siyaasadeed oo mararka qaarkood loolankaasi siyaasadeed uu sababo dagaal. Taariikhda siyaasadda markii dib loogu noqdo amaba dib loo aado ee ku saabsan gobolka laga bilaabo 1998dii, ma ahan mid siyaasiyiintu ay jecel yihiin in dib loo eego si loo fahmo dhibaatada markaasi taagan. Maamul ka tirsan maleeshiya gaar ah ma noqon karo midda sharciyada uu wax ku maamulo haysta. Laascaanood kama duwana dhanka siyaasadda Muqdisho ka hor 2006dii, sanadkii ururkii midowda maxkamaduhu ay markaasi jibiyeen kooxihii qabqablayaasha ee magaalada Muqdisho kala qaybiyey. Inta badanna waxaa la isku haysto ee markaasi xiisadda ay uga taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa la aaminsan yahay inay tahay arrimo siyaasad oo aanan markaasi la isku fahmin lahayn. Somaliland ayaa waxay mar walba carabka ku adkaysaa in Laascaanood iyadoo ay ka talisa, halka maamulka Puntland oo markii ugu dambeysay Deni uu ka hadlay arrimahani uu sheegay in Sool uu yahay gobol ka tirsan Puntland, sidoo kalena Puntland ay diyaar la tahay haddii Somaliland ay dooneysay in xal siyaasadeed arrintan lagu xaliyo iyo haddii ay dooneysay in xal military, labaduba ay markaasi diyaar u tahay. Taa u muuqatay in Puntland ay isku diyaarisay dagaal.